لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، ما هبت النسائم وما ناحت على ليك الحمائم، وبعد. Walaalayaal, darsigeena diiniga ah waxa uu xilligan ku saabsan yahay xaqul jiiraan, xuquuqda ay isku leeyihiin deriska. Horta jiiraan maxaa la yidhaah? Jiiraanka af carabiga waxaa la yidhaha markii la tacriifinayo oo la xadaynayo, huwa alqariibu minka fi lmanzil, waa qofka aada isku deegaan dhow yihiin oo gurigaaga meesha uu ku yaalo iyo gurigiisa meesha uu ku yaalahay ay isku dhow yihiin, kaas ayaa waxaa la yidhaha jiiraan ama deris. Haddaba walaalayaal, deriska waxa uu iska leeyahay xuquuq fara badan oo uu kaaga sokeeyo dadka kale ee muslimiinta ah, walaalaha ah, iyada oo dadka muslimiinta ah guud ahaanba inay isxaq dhowraan oo ay isku naxariistaan oo ay isku dhimriyaan oo garabka ay isqabsadaan, dhibkana ay iska ilaaliyaan, ay mar walbaba guud ahaanba ay la gudboon tahay, ayaa haddana waxaa si gaar ah islaamku uu isugu booriyey muslimiintu siday isugu guryo dhow yihiin oo deriska ay isugu yihiin inay haddana il gaar ah ay isugu fiiriyaan. Haddaba walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, waxaad ogaataa iimaankaagu inuu ku xiran yahay deriskaaga inaad xaq dhowrto. Waxaa loo baahan yahay il naxariis leh oo gaar ah inaad ku fiiriso dadka aada isla degan tihiin ee deriskaaga ah, sababtoo ah islaamku wuxuu aada u qiimeeyey xaq dhowrista deriska ayaa diinteenna muqadaskaahi aad ay u qiimaysay. Waxaa jira xataa dadkii hore jaahiliyada ee gaaladii hore xataa waxay xushmayn jireen deriskooda. Ka waran walaalow ama walaashaydii, haddii adigu aada u nisbo sheeganaysid islaamka ood leedahay waxaan ahay qof muslima, haddana aada dayacaysid xuquuqdii deriskaaga oo deriskaagu uusan ammaan kaa helaynin, afkaagii iyo adinkaagiiba uusan ammaan kaaga helaynin, islaamnimadaadu xaggee jirtaa? Haddaba waxaad ogaataa deriskaagu wuu qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa deris xaq leh, hal xaq kaliya kugu leh, iyo deris laba xaq kugu leh, iyo deris saddex xaq kugu leh. Intaas ayuu derisku u qaybsamaa. Deriska halka xaq kugu leh waxa weeye qofka deriskaaga hadduu yahay qof gaala oo islaam baan ahayn, wuxuu kugu leeyahay xaqul jiwaar, xaqii derisnimada bis ayuu kugu leeyahay. Bal u fiirso islaamkeenu sida uu walaalayaal xuquuqda aadamaha uu u ilaaliyey. Fiiri, haddii xataa qofka deriskaaga uu gaal yahay, Rabbi wuxuu kuleeyahay subxaanahu watacaala xaq ayuu kugu leeyahay. Diinteenna muqadasta ah sidaas ayay qoraysaa walaalayaal. Waxaa jira deris laba xaq kugu leh ayaa jira. Deriskaas marka labada xaq kugu leh waxa weeye waa haddii qofka deriskaaga uu yahay qof muslim ah. Hadduu yahay laba xaq uu kugu leeyahay. Wuxuu kugu leeyahay xaqii derisnimada iyo xaqii islaamnimada. Labadaa xaq ayuu kugu leeyahay. Waa inaad il gaara aad ku eegtid. Hadduu qofka deriskaaga uu yahay qof aad qaraabo tihiin oo muslima, wuxuu kugu leeyahay saddex xaq. Wuxuu kugu leeyahay kow, xaqii derisnimada. Wuxuu kugu leeyahay labo, xaqii islaamnimada. Wuxuu kugu leeyahay saddex, xaqii qaraabanimada. Saddexdaas xaq ayuu kugu leeyahay deriskaagu hadduu yahay qof aad qaraabo tihiin. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala oo soo hadal qaaday arrimaha deriska ayaa wuxuu yidhi Alle: wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari di ljunub waljaari ljunub. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu watacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunub. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala: Rabbigiin caabuda, labada waalidna ixsaan u sameeya, qaraabada iyo agoonta iyo masaakiintana gacan u fidiya, deriska kuu dhow iyo deriska kaa fog labadaba ixsaan u sameeya ayuu yidhi Alle subxaanahu watacaala. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna in badan waxa uu muslimiinta kala hadlay in ay iska ilaaliyaan Xuquuqda derisku uu ku leeyahay. Waxa uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarituh. Jibriil oo ka mida malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah kama zuulin buu yidhi inuu igala dardaarmaayo deriska xuquuqdiisa, ilaa aan ka maleeyo oon is idhaaho ma wuxuu dhihi doonaa wax kale uma harine, ma wuxuu dhihi doonaa Nebi Maxamedow derisku waa isdhexlahaya, ma saasuu soo wadaa? Ilaa aan iska idhaaho sidaas ayuu Jibriil wuxuu igala dardaarmay deriska xuquuqdiisa inaan iska ilaaliyo. Bal u fiirsada walaalayaal, derisku inuu yahay muhim waxaa ku tusinaya malag malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa dardaarmay, wuxuuna la dardaarmaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illahi cala alidlaaq ah, makhluuqaadka Ilahay intuu Ilaahay abuurtay ugu fadliga badnaa ayuu la dardaarmaya malagaas. Waxayna labadoodu iskala dardaarmayaan arrimo ku saabsan arrimaha deriska in la iska ilaaliyo. Marka deriska walaalayaal waa muhim, saas awgeed waxaa habboon deriskaaga inaad ixsaan u samayso. Haddii aad xoogaa ka hanti roon tahay, inaad xoolahaaga aada qeyb kamida aad ka siiso. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaamu Tirmidi uu warinayey, sanadkiisuna uu xasan ahaa, wuxuu ku yidhi: khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarih. Deriska waxaa ugu khayr badan qofkii deriskiisa xaq dhowra, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi sida xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Ilaahay iyo aakhiro qofkii rumaysanow deriskaaga ixsaan u samee, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fiiri walaal, waxaa laysku xiray walaal iimaankaaga Ilaahay iyo aakhiro aada rumaysan tahay iyo deriska inaad ixsaan u samayso, way isku xiran yihiin. Waxaa shardi iyo jazaa ayaa laysaga dhigay labadoodii, taas oo ku tusinaysa qof aan deriskiisa aan xaq dhowrin oo deriskiisa aan u naxariisan oo deriskiisa aan ilaalin inuusan Ilaahay rumaysnayn, maalinta aakhirana uusan rumaysnayn. Hadduu doono boqolaal goor afka ha ka sheegto, ha yidhaaho iimaanan leeyahay, ha yidhaaho muslimaan ahay, ha yidhaaho culimaan ahay, ha yidhaaho sheekhaan ahay, ha yidhaaho caalim baan ahay, ha tidhaaho gabadha mu'minadaan ahay, muslimadaan ahay, gabar qur-aanka akhrisa ayaan ahay, gabar wadaadahaan ahay, ha tidhaaho boqolaal ha tidhaaho hadday doonayso. Marba haddaysan deriskeeda xaq dhowraynin, qofku iimaan ma laha, culimana ma aha, sheekhna ma aha, gabadhu mu'minad ma aha, muslimad ma aha, wadaad ma aha, waxay Ilaahay agtiisa ka tahay male qofkaas hadduusanba qofku uusan xaq dhowraynin deriskiisa, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: idaa dabakta maraqa fa aksir maa'aha watacaahad jiiraanak. Markaad doonaysa buu yidhi maraq inaad karsato oo xoogaa waxa weeye hilib suunan leh oo maraq leh aad maanta karsanaysid, maraqaas biyaha u badi, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna maraqaa kala gaarsiisaa inta deriska adiga kula ah oo maraqaas uu kala gaari karo, kala gaarsii buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maanta walaalayaal waxaanu maraynaa bal inaan maraq badna iska dhaafin, in dadkii deriska ahaa markay hilibka soo iibsanayaan ama waxyaalaha qaaliga ah oo deriskooda uusan gadan karin ay soo iibsanayaan, deriska hortiisa ayay maaragtaay maraqa ku kariyaan, deriska hortiisa ayay hilibka ku karsadaan, iyagoo doonaya inay qalbi jebiyaan dadka walaalahooda oo deriska ah, oo ay u muujiyaan inay ka nolol wanaagsan yihiin, oo ay u muujiyaan inay ka lacag badan yihiin, oo ay u muujiyaan inay ka hanti badan yihiin, si dadkaa deriska ah qalbi jab uu ugu dhaco. Meeshii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay dadka deriska ah hala xaq dhowro oo qalbigooda hala dhiso, maraqa hala badiyo biyihiisa uu dhahayay, deriskana hala kala gaarsiiyo. Maanta.